Waxa ay diyaargarow xooggan ay ugu jiraan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dhigooda yuutubarleyda ee magaalada Baydhaba oo galabta saacadda Geeska Afrika markii ay tahay 5ta galabnimo, hadduu Alle uu qadaro, ay kulan ku wada yeelan doonaan mid ka mid ah garoomada ku yaala magaalada Baydhaba. Xasan Cabdi Madoowe oo dadka qaar ay u garan ogyihiin Xasaasa, oo ah kabtanka kooxda sawirqaadayaasha, ayaan kula kulmay gudaha garoonka xilli ay isu diyaarinayeen kulanka galabta. Ayaan waxaan hordhigay su'aal ahayd: bal ka waran sida aad isu diyaarinaysaan kulanka galabta oo la filayo inaad la yeelan doontaan dhiggiina yuutubarleyda ee magaalada Baydhaba?
Dadka gadaalkii ka almindehay maybu ahaan sawir qaadayaalkii magaalada Baydhabo, photographyadii oo galabta kulan adag ka wajaha doonaan dhigsho youtuberska, kulankaas oo kulan oo eedlink wada sugaya magaalada. Marka dadkii sin aragtay mayba dadkii oo photographyada hayan may rajeeyihiin meel erays kulanka city intii sawir qaadayaasha ka adkaado doonaan yar rajeeye hola noo badiyon meel erays dhimale guuli maybu ahaan lama qof wada siyaasa howna badiyona tiinu fadaani hol noo badiyon meel erays hasadkaan, laakiin mayba eedan rajeeyihiin meel erays youtuberska in meel erays garoonka dhisi subscribe iyo ku tuugo doonaan si iyo mana in iska dhex yawaalan.
Ciyaarta galabta ayaa noqonaysa mid si weyn ay u wada sugayaan dhammaan bahaweenta isboortiska ee ku dhaqan gudaha magaalada Baydhaba. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.